Shirkadda Minaara waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda inay furtay mashruuca 90-ka cisho ee Minaara iyo Maalintaada, oo ah mashruuc 90 cisho oo dahaba, kaasoo qiimo dhimis ballaaran loogu sameynayo dadka iibsanaya guryaha. Minaara waa meeshii Maxamed iyo Maryan iyo ubadkoodii ay kaga maarmeen qabowgii qurbaha kadib markii ay iibsadeen guryaha ay dhistay Minaara Homes. Marag iyo markhaati, mid kastoo taga maankiisa uu ku maqsuudi maamulka Minaara iyo mashaariicdooda, madaxdii iyo culimmadii ku wacnayd ammaanada. Shirkaddu waxay gacanta ku haysaa mashaariic kala duwan oo guryo ay kaaga dhisayso Parkland, Westland, Kileleshwa, Syokimau iyo kuwo kale. Shirkadda 90-ka cisho waxaad kaga iibsan kartaa guryo adigoo helaya qiimo dhimistii ugu ballaarnayd. Guryaha waa kuwo casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo adeegyadii kale. 90-ka cisho ee dahabka waxay socon doontaa 3da bil ee soo aadan, mana jiraan wax ribo lagu dul saari doono.
Maanta si rasmi ah aanu, muxuu ahay, xadhigga uga jaraynaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, fursado beecdhimis oo kambaniga kan Minara Homes Limited ee magaalada Nairobi ku yaala, xafiiskiisa dalka Kenya, uu maanta macaamiisha sharafta la wadaagayaa fursadahaas beecdhimista iyo mashaariicdaas soo korodhay ayuu la wadaagayaa, muxuu ahaye, dadka.
Qiimaha in la dhimo loo daneeyo dadka, loo daneeyo gaar ahaan dadka ugu badan ee hadda wax iibsanaya waa dadka qurbaha ka soo noqonaya wey. Dadka qurbaha ka soo noqonaya waa dad duruuftooda iska adagtay. Marka waxay u baahan yihiin soo dhaweyn bay u baahan yihiin. Bangiyadii iyo ribadoodii iyo wixii lagu iibsan jiray, dad Muslim anoo suurtagal nooma ah oo riba inaan wax ku gadano, guryo ku gadano. Laakiin in kambanigan uu suurto geliyey iyo kambaniyada la midkaaba in ruuxii uu guri iibsan karo, muddana uu lacagtiis ka bixin karayo, dulsaarna uusan fuulaynin.
Halkaa waxaa kugu soo dhoweyn doona maamul loo carbiyey soo dhoweynta macaamiilka. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina ciwaanada shaashadda ka muuqda.